Wacan daawadayaal, halkan waa kanaalka Xoghaye TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ciidamada Danab oo u daatay masaajid Cali Guduud, howlgal culusna ka fuliyey iyo horjoogayaal si diriqa uga badbaaday howlgalkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin dheeraada oo lagu soo afjarayo qorshaha aqoonsiga Somaliland, xilli Somaliland ay ku dhowdahay inay ka tanaasusho barnaamijkeeda gooni-goosadka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo beenisay inuu jiro khilaaf xooggan oo kala dhexeeya dowladda Masar, xilli mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Masar ay shaaca ka qaadeen inay ku khasaareen heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo dib loo dhigay xilli madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay iska diideen inay ka qayb galaan shirkaasi. Haddaba maxay yihiin qodobada masiiriga ee laisku qabtay? Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like saar si aad u noqotid qofka ugu horreeya hel xogaha halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana guutada sida gaarka u tababaran ee Danab, kaasi oo ay ugu daateen saqdii dhexe deegaanka masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe oo argagixisadu ay la wareegtay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ciidamada sida khaaska u tababaran ee kumaandooska Danab oo Maraykanku tababaro islamarkaana uu maalgeliyo, oo ka mid ah ciidamada ugu awooda badan xoogga dalka Soomaaliya, ayaa fuliyey howlgal qorshaysan oo ay ugu daateen masaajid Cali Guduud, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku dileen xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan argagixisada. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa lala beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa gudaha deegaankaasi, waxaana la gaarsiiyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay shaaca ka qaadeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan waxa ay tilmaameen inay cagta mariyeen xarumo kale iyo sidoo kale saldhigyo ay kooxaha argagixiso ka abaabuli jireen deegaanadaasi weerarada ay ka geystaan, islamarkaana waxa ay sheegeen saraakiishan in ay burburiyeen saldhigyadii iyo sidoo kale walxaha qarxa oo saldhigyadaasi ay ku diyaarinayeen. Xaaladda ayaa weli kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya ay guulo ka sheegteen. Masaajid Cali Guduud ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay ay la wareegeen maleeshiyaadka, kaasi oo dhaca deegaano istiraatiiji ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana wax ka yar 40 kilomitir u jira degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba haatee, deegaankan masaajid Cali Guduud horey dowladda Soomaaliya waxay ula wareegtay sanadkii 2022-kii, iyadoona dowladda Soomaaliya si weyn loogu eedeeyey islamarkaana lagu tilmaamay guuldarro soo gaartay ciidamada xoogga dalka kadib markii ay isaga baxeen deegaankan oo isku socodka ciidamada dowladda ee ku sugan Galmudug iyo Hirshabeelle muhiim u ahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhinaca kale waxay haatan qorsheynaysaa in ay dagaal ballaaran ku qaado deegaanadii dib loogula wareegay, waxaana arrintan ka shaaca ka qaaday saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona hadda kooxaha argagixiso dowladdu ay meelo badan culays ka saartay. Howlgalladan ayaa soconaya iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadeedu ay dib ugu noqdeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Shabeellada Dhexe oo horey kooxaha argagixiso gacantooda u galay. Ciidamada dowladda ayaa howlgalladii ugu dambeeyey waxay ku gaareen deegaanada hawdka ah ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaanka Ciidciidka iyo deegaano kale oo dhaca qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud sida deegaanka Caanoole, Baraagshiiq iyo sidoo kale deegaano kale oo in ka badan 40 kilomitir u jira degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad dagaal adag, waxaana howlgallada ciidamada dowladda dhexe iyo sidoo kale kuwa deegaanku la doonayaa in dib culays xoogan lagu saaro kooxaha argagixiso oo la wareegay deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku jirto degmada qadiimiga ah Aadan Yabaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey howlgalkan beeshiisa lagu eedeeyay inay ka soo baxeen furimaha dagaalka ayaa dhowaan waxa uu kulan degdeg ah la qaatay odayaasha dhaqanka beesha Abgaal ee ka soo jeeda deegaanadaasi, isagoona madaxweynuhu ku canaantay inay ka gaabiyeen howlgalka islamarkaana deegaanadoodii ay dib ula wareegeen kooxaha argagixiso. Si kastaba haatee, tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garowsaday qorshaha ah in dagaalka kooxaha argagixiso uu yahay mid khatar ku ah Soomaaliya islamarkaana burburi kara dhisidda Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu qorsheynayaa tallaabooyin dheeraada oo hoos loogu dhigayo awoodda kooxaha argagixiso, iyadoona la filayo in dowladda Turkigu ay qayb weyn ka noqoto howlgalladaasi. Heeg daawadayaal, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin dheeraad oo ay hoos ugu dhigayso islamarkaana ay ku soo afjarayso qorshaha aqoonsiga Somaliland ee sanadihii bilihii ugu dambeeyey ka soconayay dalka Maraykanka, islamarkaana ay gadaal ka riixayeen xubno aad ugu dhow dowladda Maraykanka, gaar ahaana xubnaha aadka saaxiibada ula ah xisbiga Trump hogaamiyo. Maamulka Somaliland.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay qaaday tallaabooyin dheeraad oo ku aadan qorshaha gooni-goosadka iyo aqoonsi raadinta Somaliland, taasoo ay warbaahinta caalamku si weyn u hadalhaysay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay mamnuucday in Soomaaliya lala soo galo baasaboorka Taiwan, islamarkaana waxa ay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya si degdeg ah ugu wargelisay shirkadaha diyaaradaha caalamiga inay dhaqangeliyaan amarkan oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku mamnuucayso baasaboorka Taiwan oo ah gooni-goosad uu Shiinuhu sheegto inay soo qaadaan qof wato baasaboorkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabadan ay qaaday waxaa loo arkaa mid ay ku qancinayso islamarkaana ay kalsooni ku gelinayso dowladda Shiinaha oo islamarkiiba soo dhoweysay qorshahani. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in qorshahan uu yahay mid ay ku ilaalinayso madax bannaanida guud ee Shiinaha, islamarkaana Soomaaliya Shiinuhu ay xiriir aad u qodo dheer leeyihiin. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa si adag u cambaaraysay go'aankan, iyadoona ku eedeysay inuu yahay mid ka yimid dhinaca Shiinaha, islamarkaana dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo aysan go'aanka lahayn oo ay ku cadaadisay xukuumadda Beijing. Isla markiiba Taiwan iyo maamulka Somaliland ayaa si wada jir ah ugu baaqay dalalka iyo hay-adaha caalamiga in cadaadis xooggan la saaro Soomaaliya si loo ilaaliyo madax bannaanida Taiwan oo maamul hoostaga Shiinuhu, islamarkaana uu Shiinuhu sheegto, inkastoo wadamo badan oo Maraykanku ka mid yahay ay aqoonsan yihiin baasaboorka Taiwan. Dowladda Soomaaliya tallaabadan ay qaaday si weyn ayay ugu hadalhaysaa warbaahinta caalamka, maadaama dowladda Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeesatay xulafada reer galbeedka ee hogaamiyey Maraykanku oo Taiwan u arka dalka madax bannaan Shiinaha, islamarkaana Soomaaliya waxay noqotay dalkii ugu horreeyay Afrikaana ee si cad u diida baasaboorka Taiwan, islamarkaana ku tiriya inay ka tirsan tahay Shiinaha. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa si buuxda waxa uu taageeray go'aankan, iyadoona safiirka Soomaaliya uu jooga Shiinaha uu sheegay in tallaabadan ay xaqiijitay in Soomaaliya ay tahay dal awood leh, islamarkaana iyadu go'aankeeda u madax bannaan. Sidoo kale, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya waxa uu meesha ka saaray in aragtidan ay ku timid cadaadis siyaasadeed oo kaga yimid dhinaca Shiinaha dowladda Soomaaliya, waxauna sheegay in dowladda Soomaaliya tallaabooyinkan ay ku bogaadinayaan. Si kastaba haatee, tallaabooyinkan dheeraadka ah ee qaaday dowladda Soomaaliya waxaa loo arkaa inuu yahay mid ay hoos ugu dhigayso xiriirka Taiwan iyo Somaliland, maadaama Taiwan iyo Somaliland oo labaduba gooni goosad ah ay sanadihii ugu dambeeyey sameynayeen xiriir aad u qoto dheer oo ku aadan siday aqoonsi wadajira u heli lahaayeen labada dhinac. Dhinaca kale, Boqor Cismaan Buur Madow oo ka mid ah boqorrada sida weyn looga tixgeliyo Somaliland ayaa shalay jeediyey hadal si weyn ay ugu dhagataageen islamarkaana ay ugu caroodeen dadka daneeya qorshaha gooni goosadka Somaliland. Boqor Buur Madow waxa uu sheegay in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, isagoona si dadban u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay u dhisi doonaan Siciid Cabdulaahi Deni haddii yihiin reer waqooyi, islamarkaana ay si buuxda uga tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Boqor Buur Madow oo ka hadlayay maxaabiista isdhaafsadeen Puntland iyo Somaliland waxa uu si cad u sheegay in reer waqooyigu ay la safan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu u sharaxan yahay madaxweynaha Soomaaliya, kaasi uu sheegay inay meesha ka saari doonaan siyaasiyiinta ka soo jeeda Muqdisho ee xilka madaxweynaha Soomaaliya ka qabanaya, isagoona ku eedeeyay inay u daran yihiin reer waqooyiga. Waa siduu hadalka u dhigay. Boqor Cismaan Buurmadow waxa uu si dadban u sheegay in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee ku sugan Muqdisho ay ku matalaan deegaanada Somaliland, inkastoo siyaasiyiinta Somaliland ay diidaan in ay xildhibaanadaasi matalaan oo ay ka soo horjeedaan qorshaha gooni-goosadka Somaliland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay wado tallaabooyin dheeraad ah oo hoos ugu dhigayso qorshaha gooni-goosadka iyo aqoonsiga Somaliland, waxaana dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, uu gaaray magaalada Laascaanood, kaasi oo si weyn caalamka ugu iftiimiyey in Somaliland ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Si kastaba haatee, dhowaan maxaabiistii laga soo daayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sii daysay ayay waxa ay ku wareejisay maamulka Hargeysa, iyadoona tallaabadaasina ay noqotay mid loo qaaday soo afjaridda qorshaha gooni-goosadka Somaliland. Qaybihii dhexe ee wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay warar sheegaya inuu khilaaf diblomaasiyadeed ka dhex qarxay dowladaha Masar iyo Soomaaliya oo xulufaysi la ahaa sanadihii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay tilmaamtay in warbixino soo baxay oo la xiriira isbeddel ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladaha Masar iyo Soomaaliya uu yahay mid been abuura, islamarkaana aysan wax ka jirin. Danjile Cali Cabdi Awaare oo ah safiirka Soomaaliya ee Masar ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli xiriir wanaagsan la leedahay dowladda Masar, islamarkaana waxa uu sheegay in xiriirka.
In xiriirka Qaahira iyo Muqdisho uu yahay mid sii wanaagsanaanaya oo dhinacyo badan taabanaya, waa siduu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo wargeyska Carbeed ee lagu magacaabo Al Carab Al Jadiid lagu daabacay, islamarkaana uu soo xiganayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar, inuu hoos u dhacay xiriirkii u dhexeeyey dowladaha Masar iyo Soomaaliya, islamarkaana ay mas-uuliyiin ka tirsan Masar oo la hadlay wargeyska intii waraysigu socday ay shaaca ka qaadeen inuu hoos u dhac sarreeyo ku yimid xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Waxa ayna sidoo kale mas-uuliyiintan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen nin aan lala saaxiibi karin, islamarkaana aan lagu kalsoonaan karin, iyagoona sheegay inuu qaadayo tallaabooyin qariska tuurnimo ah oo uu kusoo dhoweysanayo xukuumadda Addis Ababa, sidoo kalena uu isaga fogeynayo xukuumadda Qaahiro, iyadoona dhinacyadu ay sheegeen in taasi ay u muuqato tallaabooyin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadayo oo ka dhana dhanka Qaahira. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa Masar waxa ay ku eedeynaysaa inaysan dhaqan gelin heshiiskii ciidamada Masaarida ee imaanaya Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay hoos u dhigtay saamiga ciidamada Masar ee imaanaya gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka qaadanaya howlgallada ka dhanka kooxaha argagixiso. Dowladda Masar waxa ay sheegtay in ay howlgalkaasi rabtay qayb aad u weyn, islamarkaana qaybteedii lagu wareejiyey dhinaca Itoobiya oo horey dowladda Soomaaliya ay uga saartay, balse Itoobiya dadaal diblomaasiyad oo ay samaysay ay mar kale ku hanatay xiriirka Villa Soomaaliya. Warbixintan sidoo kale waxay shaaca ka qaadaysaa islamarkaana mas-uuliyiin diblomaasiyad oo ka tirsan dowladda Masar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen inuu xiriir weyn iyo isbahaysi la yeeshay xukuumadda Addis Ababa oo dab iyo baasiin ay isku yihiin dhanka Qaahira. Si kastaba haatee, dowladda Itoobiya iyo dowladda Masar waxaa ka dhexeeya dagaal xoogan oo ka qarxay dhinaca biyo-xireenka webiga Niil oo Itoobiya ay samaysatay, kaasi oo dhinaca Masaaridu ay si weyn uga dhiidhiyeen, islamarkaana labada dhinac ay hadda Soomaaliya ku loolabayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxay dhexda ka taagan tahay loolan diblomaasiyad oo u dhexeeya dalalka Masar iyo sidoo kale Itoobiya, kaasi oo ku aadan Soomaaliya, waxaana Itoobiya ay ku dadaalaysaa in askari Masaari ah uusan imaanin Soomaaliya, maadaama Masar ay cadaadis ka saari karto dhinaca Soomaaliya dowladda Itoobiya. Ugu dambeyntiina, dib u dhac xoogan ayaa ku yimid shirkii golaha wadatashiga qaran oo la filayo inuu qabsoomo dhowaan, iyadoona madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay isku khilaafeen arrimo masiiri ah oo ku aadan shirkan. Madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay isku khilaafeen shirkan oo dib u dhac ballaaran ku yimid, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shirka golaha wadatashiga qaran oo ah madal muhiim ah, islamarkaana ay ku kulmaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, ayaa ahaa madal sanadihii ugu dambeeyey wajahaysay caqabado ballaaran, iyadoona madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay iska diideen in shirkaasi ay kasii qayb galaan. Dib u dhaca shirkan ayaa waxaa loo sababeynayaa kadib madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si buuxda u sheegay inuu shirkan uusan ka qaybgelin, isagoona shuruudo adag hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaa dhowaan waxa uu sheegay in Puntland ay kasii maqnaan doonto shirkan, isagoona dowladda dhexe ku eedeeyey inay ka baxday heshiisyadii ay la gashay dowladda Puntland, waa siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, xogo dheeraada oo la soo dusiyay ayaa waxa ay shaaca ka qaadayaan in Puntland ay diidan tahay ka qaybgalka maamulka SSC Khaatumo, iyadoona maamulka Puntland ay kasoo horjeedaan safarkii dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood, iyadoona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu halkaasi ka sheegay in SSC Khaatumo ay ka qaybgeli doonto shirka golaha wadatashiga qaran. Dhinaca kale, xogo hoose oo soo baxaya waxa ay tibaaxayaan in maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay diideen inuu shirka golaha wadatashiga qaran uu ka qayb galo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Cali Firdhiye, iyagoona si weyn uga soo horjeeda in dowladda Soomaaliya ay aqoonsi siiso maamulka SSC Khaatumo. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inay diideen aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo la siiyey, halka weli si rasmi ah uusan u go'aamin maqaamkiisa maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu saluug ku muujiyey in beelaha Daaroodood iyo sidoo kale Hawiya ay heleen 5 maamul goboleed oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, halka beeshiisa Digil iyo Mirifle ay ku kooban tahay hal maamul goboleed, isagoona arrintaasi walaac xoogan ka muujiyey. Xubno aada ugu dhow Villa Soomaaliya ayaa ku macneeyey in dib u dhigista shirkan ay fursad dheeri ah lagu siinayo wadatashiyo muhiim ah oo u dhexeeya madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada, kuwaasi oo ay beesha caalamku gadaal ka riixayso, islamarkaana la doonayo in shirkan laga soo hormariyo shirkii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu iclaamiyey, kaasi oo ahaa shir weyn oo madashaya masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu falanqeynayo. Si kastaba haatee, shirkaasi ayaa la sheegay inuu qabsoomi diiday kadib markii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ay iska diideen islamarkaana ay ku gacan sayreen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda uu ku dhow yahay muddaxileedkiisu gabagabo, islamarkaana wax ka yar hal sano ay u harsan tahay, ayaa hadda wajahaya caabado xoogan oo kaga imaanaya dhinaca mucaaradka, iyadoona dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu gadaal ka riixayo barnaamijka doorashada qof iyo coda oo inta badan ay diidan yihiin madaxda mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka oo si weyn uga soo horjeeda. Wahaag daawadayaal, gudahaan intaas waxa ku wararka ugu dambeed kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Nabadgeli.